Tafsiirka Suuratulcasri. Suuratulcasri waa suurad ku soo degtay magaalada Maka, waana suurad ka kooban 3 aayadood, 18 kelimadood iyo 70 xuruufood. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha ugu yaryar ee Qur-aanka, waana suurad koobsanaysa tiirarka diinta Islaamka oo dhan. Sidaa awgeed ayuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: haddii ay dadku dhuuxi lahaayeen suuraddan yar, way ku filnaan lahayd. Tafsiirka suuradda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaar ahba naxariista.
والعصر.
Waxaan ku dhaartay wakhtiga iyo zamanka. Macnaha guud ee aayadda, Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamanka oo ka mida makhluuqaadkiisa. Ilaahayna wuxuu ku dhaaran karaa ciddii uu doono oo makhluuqaadkiisa ka mida, ama wuxuu ku dhaartaa naftiisa, magacyadiisa iyo sifooyinkiisaba.
إن الإنسان لفي خسر.
Dhab ahaantii insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaare. Macnaha guud ee aayadda, Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamanka ama wakhtiga, isagoo adkaynaya in insaanka gebi ahaantii uu ku sugan yahay halaag iyo baabba, marka laga reebo koox keliya mooye.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Marka laga reebo kuwa iimaanka laga helay ee camal saalixana la yimid, isuna dardaarmay xaqa, isuna dardaarmay samirka.